Asxaabtu waa idin salaamaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Asxaabey, maanta waxaan isla fiirinaynaa dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iskaashiga iyo heshiisyada runtii ay wada saxiixdeen ee ku saabsan dhanka kheyraadka iyo difaaca, maamulidda dekedaha, waxaasoo dhan. Dowladda Turkiga maanta waa dowladda keliya ee dowladda Soomaaliya ilaheeda dhaqaalaha maamusho, dekedaha, garoomada, waana dowladda heshiisyada difaaca ugu badan lala galay, kheyraadkii Soomaaliya la yiri noo maamul, soo saar shidaalka, muxuu ahaaye, badda amnigeedana loo dhiibay. Marka asxaabey, marka dal heshiis lala galayo ku saabsan kheyraadka, waxaad u baahan tahay inaad ogaato dalkaas micnaha inaad shuruuc adag aada dhigato. Tusaale, kheyraadka sida loo maamulayo, cidda soo saareyso ama kambaniga soo saarayo, percentage-ka uu leeyahay, percentage-ka aada leedahay, hanaanka loo marayo, iyo inaad sanduuq sameyso ood ku aruuriso dakhliga kasoo galo dalkaada kheyraadkaas, si mustaqbalka generationka hadda jooga iyo kuwa soo socdo wax loogu qabto dhanka caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo dhaqaalaha. Marka ay noqoto shidaal iyo macdan iyo saliid, waxaa jira laba dal oo runtii si sax u maamula, inkastoo jiraan dowlado badan sida Australia, Canada, laakiin waxaa jiro laba dal oo runtii aan jeclaan lahay Soomaaliya inay wax ka barato, dowladda Soomaaliya inay wax ka barato dhanka ay u maamuleen hanaanka kheyraadkooda, waxaana Qatar iyo Norway. Qatar iyo Norway waa laba dowladood oo runtii shidaalka iyo saliidooda si fiican kheyraadkooda kala duwan u maamulay, una isticmaalay kambaniyo usii maray inay runtii waddo saxa u maamulaan, hanaan adag iyo shuruuc iyo siyaasad cadcadna runtii kula shaqeeyo. Shirkaddii ku xadgudubtane tallaab sharciga laga qaado, lagala noqdo maaragtay muxuu ahay licenseka loo siiyey inay shaqadaas qabato, percentage-ka muxuu ahay la siiyeyna cadidan yahay, waxa ay qabanayana ay cadidan yihiin, korjoogteyn iyo kormeer joogtaana lagu hayo kheyraadka. Fursadda ugu badan iyo maaragtay cidda ugu badan ka faa'iideysan ay tahay ama ay yihiin shacabka dowladahaas. Waxay samaysatay Norway sanduuq la yidhaahdo Pension Fund Global oo loogu aruuriyay dhaqaale waddankaas dadkiisa. Qatarna saasoo kale, Qatar Petroleum ayaa maamusho, shirkadaha ka shaqeeyana percentage ay leeyihiin, kheyraadka ugu badanna, faa'iidada ugu badanna dadkaasa helo waddankaas u dhashay. Taasaana keentay maanta in Qatar per capital inay tahay dal hodane, dadkiisu ay yihiin nolol fiican ku nool yihiin, si maalinlaana ay runtii faa'iido uga helaan kheyraadka dalkooda. Norwayna la kadaalika ama sidoo kale. Soomaaliya aan usoo noqdo marka. Soomaaliya waxaa jira dastuurkeeda qodobka 40aad inuu dhigaayo kheyraadka dalka, inuu ka hadlaayo 41 sida loo maamulayo, cidda maamuleyso, sida loo qaybsanayo iyo amniga badda. 3 inuu ka hadlaayo ama qodobka 43aad heshiisyada lala galayo shirkadaha shisheeye ee dhanka kheyraadka iyo sida loo soo saarayo. 4 inuu dhigayo mustaqbalka sida Soomaaliya kheyraadkeeda loo keydinayo, loo sameynayo sanduuq runtii dakhli aruurin, Soomaaliyana ay uga faa'iido. Marka markaan fiirino marka heshiiska Turkiga lala galay ee dhanka kheyraadka, kuma xusno Soomaaliya inay maaragtay percentage fiican ka qaadato, kuma xusno inay Soomaaliya korjoogteen ama ilaalo ay ku hayso hanaanka loo maraayo, kuma xusno in Soomaaliya ay leedahay sanduuq lagu urursho. Laakiin waxaa la yidhi Turkiga waxaa lala galay heshiisyo ah is-afgarad iyo maalgashi. Okay, maalgashi marka is-afgarad laguma maamulo shidaal, lagumana soo saaro. Haddii aad saas tiraa shidaal ha lagu soo saaro, adaa ku dulman, maxaa yeele shacabka Soomaalida ku dulman. Turki marka wuxuu awood u yeelanaa in soo rabo oo yeelo oo runtii ku takri falo oo xaalufiyo oo iska maamusho kheyraadka dalka, maxaa yeelay cid ku kor joogteynaya ma jirto, cid ilaalo ku hayso, dabagal ku haysa ma jirto, siyaasado iyo shuruuc adag oo loo dhigay oosan ka tallaabi karinna ma jirto, oo runtii kula xisaabtamaya percentage uu qaadanayo iyo inta ugu badan inay qaataan shacabka Soomaaliyeed, hanaanka loo soo saarayo iyo sida xirmooyinka ama blockiska la helo oo shidaalka loo maareynayo. Ma jirto siyaasad cad oo lagu maamulayo runtii. Is-afgarad ayaa laga dhigay iyo maalgashi, is-afgarad iyo maalgashi. Marka adaa ku dulman, marka adaa ku dulman, maxaa yeelay haddana Turki waxaa loogu sii daray amnigii badda. Waxaa la yidhi maraakiibtaadi keen, oo hadda isbuuci hadda u dambeeyey dhowr markab oo keenay.
Oo la yidhi amniga badda ilaali adiga oo la soco, dhaqdhaqaaqiisa la soco, amniga badda dhaqdhaqaaqeeda la soco, cidda soo gelayso iyo waxa dhex socda la soco. Baddan awalba beelahay ahayd oo waxaa jooga maraakiib ajnabi oo ku maaragtay ku yimid ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya waxaan la diriraynaa burcabadeed, waxaan ilaalinaynaa amniga maraakiibteena. Ujeedaduna ay tahay in kalluunkan la gurto iyo kheyraadka kala duwan ee Ilaahay Soomaaliya ku manaystay. Ilaa haddana way gurtaan. Dowladda Shiinaha gurato kalluunka Soomaaliya, Spaina gurato, Turkiya gurto, dowlado kaloo badanaa gurtaan, Colombiana gurto, oo runtii aargoosatada Soomaaliya lagu iibiyaa suuqyada Latin America, halka Soomaaliya ay ka gaajeysan tahay oo dhaqaalihii kasoo xaroo lahay aysan maanta ka faa'iideen. Waa nasiib darro inteeda la eg, maxaa yeelay siyaasad cad iyo shuruuc cad oo runtii lagu maareynayo ma jirto. Saxna ma ahan dal dhan inaad isu dhiibto, isu qaawiso oo amnigaadii ku wareejiso oo kheyraadkaadii tiraa soo saar oo tiraahda amniga badda qaado, tii hawadan kugu daray. Adduunka meelay ka dhacdo male. Heshiisyo difaac oo runtii baarlamaanka aan la marsiinne lala galay. Waxaad ogtihiin xukuumadihii isaga kala dambeeyey dalkan ee dhanka maaragtay difaaca inay heshiisyo difaac la galeen Turkiga oo aan qaarkood la marsiin baarlamaanka. Ilaa hadda waxay yihiin aan la ogeyn, ciday u danaynayo aan la ogeyn, oo runtii shakhsiyaad wasiirada kamid ah iyo kuwa xildhibaanada kamid ah oo u shaqeynaya Turkiga ku hadla luuqadiisa ay runtii kala shaqeeyeen arrimahaas, ay ku qanciyeen inaan loo baahnayn baarlamaan, aan la marsiiyo, laakiin danaha Turkiga uu leeyahay oo fushto, ayagana ay qaataan cash oo lacag la siiyo. Waa runtii nasiib darro waaye inteeda la eg waaye. Dowladda Soomaaliya se ma garaweysay inay kambaniyo kula xisaabtanto arrintaas oo xil saarato oo Qatar iyo Norway la fadhiisato oo tirahdo warkaalaya shidaalkiini iyo hanti maaragtay kheyraadkiini saa u maamulateen oo dadkiini uga faa'iidayseen, walaalayaalow cashir naga siiya, inay ka bartaan oo Soomaaliya uga faa'iideeyaan oo runtii Soomaaliya loogu daneeyo? Ma la heli waayo? Lama heli weynine, danaa ku dhex jiro halkaas, ujeedooyin laga leeyahay jiro oo la rabo in dalkan kheyraadkiisii oo Soomaali malaayiin intaasoo qof oo dal iyo dibad joogta ay leeyihiin koox inay ku danaysato oo say rabto u maamulato. Turkina uu arkay dal iska baylaha markii hore, laakiin gurmud uu ku yimid. Gurmudkana waxaa uu hoos laabnay dan interest oo strategic locationkan uu rabay inuu ka faa'iidaysto oo galaangal u yeesho oo influence ku yeesho. Laakiin markuu arkay dal baylaha oo baddiisu baylaha tahay oo hawadiisu baylaha tahay oo kheyraadkiisu maaragtay untapped resourcegiisii aan la soo saarin ee baylaha iska yihiin, ayuu runtii ka faa'iidaystay. Ku qadi maysid, ku qabsay, ku qadi maysida ku dhacday. Wax dhul laga helay jijiid ma gale ayuu maaragtay muxuu ahay ka dhigtay. Maraakiibta hadda badda joogto ee kheyraadkeena guranaysana waxay u arkeen wax dhul laga helay jijiid ma leh, tii la dhihi jiroo kale waaye. Marka kheyraad iska arkeen dhul iska dhooban, cid daneehe iyo maraakiib ilaalinaya iyo maaragtay ciidan badeed oo runtii gaaf wareegaya aan jirin, dowlad siyaasad cad leh iyo qorshayaal u degsatay ee aan dabagal ku hayn ayay arkeen. Taasaa marka waxay keentay, walaalayaal, in maaragtay muxuu ahay kheyraadkii lagu danaysto oo sidii la rabo la yeelo oo la iska maamusho. Taasaa keentay. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, heshiisyada Turkiga lala galay ee dhanka maaragtay kheyraadka, heshiisyo nidaamyo adag iyo shuruuc adag ku fadhiyo oo Turkiga celinayo, xeendaab maaragtay maxaa u dhigayo oo dabraayo maahan. Waa is afgarad iyo maalgashi. Is afgarad iyo maalgashina dal shidaalkiisa iyo kheyraadkiisa kala duwan laguma maamulo mana lagu soo saaro. Waxaad ogtihiin hadda habeenkii diyaaradaha ka doofa Muqdisho garoonkeeda, diyaarado badan inay kheyraadka dalka gurtaan oo kalluunka gurtaan oo macdanta iyo dhagaxda qaaliga gurtaan, oo cid danaynaya cid daba socotay aysan jirin, oo maraakiibtii iska dhowan yihiin oo kalluunka guranayaan, oo maaragtay ciiddii Soomaaliya la daldalanayo, Jabaan loo dhoofinayo, baabuurta miyaaradahooda laga soo saaro oo Toyota loo geeyo. Marka dalkan waa dal loo tashtay waaye. Haddii shuruucda baarlamaanka iyo xeerarka noo degsan siday u dhigayaan ama u qorayiin dastuurkeena loo hirgeliyo oo runtii loogu dabaqo, waxay keenaya in kheyraadka dalkan si saxa loo maamulo. Laakiin nasiib darro, Turki oo dadka Soomaaliya u arkaa inuu yahay walaal, maanta wuxuu noo arkaa inuu yahay inaan nahay gobol kamid ah Turkiga ama maaragtay hoostaga taliska dhexe ee Erdogan ayuu Turki noo arkaa. Saasay Turkiga noo arkaan, nooma arkaan dal jiro oo runtii siyaasad cad la imaan karo oo maaragtay muxuu ahaay yac iska dhihi karo oo dhihi kara saan shidaalkeena noogu qoda, intaasaa leedihin percentagekaas, intaasna Soomaaliya leh, kheyraadka inta ugu badan Soomaaliya iska leh, ayadaa xor u ah inay maamulato. Waxaan idinka rabnaa wixii farsamaa inaad naga saacidaan oo maaragtay tababarada ciidanka noo sameysaan.
Oo aan kula xisaabtanno ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi wax walbo Turkiga oo gacanta ku dhig, adigoo maamul saa rabta ka yeelo, dhinaca rabta u jeedi. Turki marka in maxaa u diidaya marka inuu kheyraadka gurto? Yaa ka hor istaagi karo inuu maraakiib keensado, gurto kalluunka, suuqyadiisa geysto, dhaqaalaha oo ka helo, dadkiisa wax uu qabto, horumariyo kaabayaashiisa dhaqaalaha ku horumarsado? Maxaa diidaya? Ilaan waxaa jira hadda dowlado badan oo kalluunka Soomaaliya inta gurta iyo aargoosatada suuqyada caalamka ku iibiyo, ee dhaqaalaha ay ka helaan ku taageera dowladahooda, ee budget supportiga ugu sameeyo, oo miisaaniyadoodii ku korsado, ku daro, oo ciidamadoodii ku tababarto, oo mushaaraad shaqaalada ku baxsho. Halka Soomaaliyana ay leedahay waxaan u laanahay mushaar ciidamadeeni, waxaan u laanahay shaqaalaheeni mushaaraad, waxaan la'nahay maaragtay miisaaniyadeena uma filno, ma samayn karno shaqa abuur dhalinyarada uma samayn karno, fursado ma keeni karno. Halka ay taagan yihiin waa nasiib darro inteeda la eg. Dalkan waa loo tashtay. Waxaa loo baahan yahay marka in loo istaago, aqoonyahanka u istaago, dib loo baaro heshiisyada kheyraadka lala galay Turkiga waxa ay yihiin, heshiis aan lagu saleyn muxuu ahaay shuruuc adag na dalkan aan laga fulin. Walaalayaal, baarlamaanka ha qabsada shaqadiisa, maxaa yeelay sax ma ahan in dal dhan kheyraadkiisii la dhaho waxaa lagu soo saaraa oo lagu maamulaa is-afgarad iyo maalgashi. War maalgashi waa maalgashi, investment waaye. Is-afgaradna waa heshiis difaac la galo, diblomaasiyadda la iska kaashado, amniga iyo sirdoonka la iska kaashado. Laakiin kheyraad dhan oo dal leeyahay ayaan is-afgarad ku maamulaa oo dowladdan waa is-afgaranay, sax ma aha. Adduunka waxaa loo baahan yahay shuruuc adag inay jirto. Walaalayaal, Congo waa dalka adduunka ugu hodansan waaye dhanka kheyraadka, waana dalka maanta adduunka ugu fakhrisan, dadkiisa fakhriga. Maxaa keenay? Siyaasad adag iyo shuruuc ma jiro lagu maamulo kheyraadkooda. Waa la boobaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Waad aragteen maanta dowladaha ka danaysta oo ka aruursaday kheyraadkoodii, maanta waa dulman yihiin. Waa aragtay, waa dal baylaha waaye. Haye, dowladihii Afrika gumaystay ayaa ma aragtay ka macaashay kheyraadka Afrika. Nigeria British Ingiriiska gumaysto aragteen, saliideeda iska daldashay. Ciraaq waxa loo weeraray waad aragteen, waxay ahayd hanti iyo kheyraad ay ahayd. Waxa Venezuela hadda Maraykanka ku qabsado aragteen, waa saliid iyo gaas oo la maamulanayo. Indonesia waad aragteen wixii ku dhacay oo Hollandiiska ay ku dhigeen. Marka Laos iyo Vietnam iyo Cambodia waa aragteen, Faransa, dowlado badan. Marka Portugiiskii, Faransiiskii, Ingiriiskii, waxaasoo dhan waxay ka shaqeeyeen boobka iyo kheyraadka dowladaha Afrika. Soomaaliyana Turkiya usoo tafaxiita maanta oo runtii wax kasta gacanta loo geliyey, oo hadda uu taagan yahay inuu iska maamusho soo rabana oo runtii oo ugu takri faro. Marka sax ma ahan. Aniga waxaan dhihi lahaa marka dowladda Soomaaliya cashira ka barata Qatar iyo Norway si ay u maamuleen kheyraadkooda, ha la fadhiisato, nidaamyadooda soo koobiyeyso, dalkan ha ku dabaqdo. Taasaa manaafacaad u leh dalkan. Turkina maaho hala Turkina ha u saarto xayndaab adag iyo siyaasad adag, hala timaado, ha tiraahdo: "Turkiyow, siyaasaddan nagula shaqeey, kheyraadka dalka saan u maamul, saan u soo saar." Markuu tagfar isha inay korjoogteen ku hayso oo ay dhindheen ku hayso oo ay la socoto waxa uu sameynayo. Haddii sidan looga aamuso, Soomaaliya kheyraadkeeda khataray ku jirtaa. Generationka soo socdana ma heli doonaan kheyraad ay manaafacaadaan. Waxaad ogtihiin shidaalka adduunka inuu hadda gabaabsi kasii yahay oo laga gudbayo shidaalka. Soomaaliyana weli sooma saaran. Turkiya loo gacan geliya hadda, markaasuu soo rabo ka yeelaa. Macdanta saasoo kale ka yeelaa. Kalluunku waa iska xaalufinaa, dowlado kala xaalufsanaya, dhinaca kale ka xaalufsanaya. War Soomaaliya ha laga daaya beylahda lagu haayo oo meel kasta laga dhiga beylaha, sax ma ahan. Dalkan waa inuu ugu istaagan aqoon-yahanka, waa in la badbaadiyaa dalkan, waa in la fishaa heshiisyada la galay ee kheyraadka dalkan. Maxaa yeelay wax malaayiin qof oo Soomaali ah taabanayso, koox yar oo shakhsiyaad inay danaystaan, ay ku danaystaan, ay see rabaan ka yeelaan, sax maaha. Dal dhanna in loo dhiibo, loogu dhiibo is-afgarad, sax ma aha walaalayaal, oo shuruuc iyo nidaam adigoo loo dejiyo oon lagu dabagelaya aysan jirin. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo hanaankeeda maaragtay kheyraadka dalka, sida loo soo saarayo, siyaasadda lagu saarayo, sida loo qaybsanayo, waxaasoo dhan u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Baarlamaanka waxaan dhihi lahay dib shaqadiina u qabsada oo baara waxaan, maxaa yeelay berri Turki maanta waxaad ka dhigaysaan walaal, laakiin berri markii oo idinku xidideysto oo saldhigyada idinku dhigto oo ukumihiisa dhigto oo wax walba ku sameeyo, kama hadli kartaan kheyraadka. Aamusaa lagu leeyahay, kheyraadkan adiga ma lihid, wixii lagaa sii qaado. Maxaa yeelay waxaa lagu arkay inaad tahay gobol kamid a Turki hoos tago Erdogan ee taliskiisa dhexe hoos tago. Marka taasna waa dhibaato inteeda la eg in dal dhan aan isku dhiibno oon isku qaaweyno, sax ma ahan. Oon dhahno na qabso, oo hawadeennii aan u dhiibno, oon ilihii dhaqaalaha u dhiibno, garoomadii dekedaha, oon dhahno shidaal noo qod, oon amnigeeni ciidamadeena u dhiibno, oon diblomaasiyadeeni dhex gal dhahno, oo wax kasta maanta Turki oo maamulo, oo difaaci Turki iyo kii Soomaaliya oo mataaneeyo, oo diyaaradii F-16kii keeno. War Turki dalkan qabsasho ku wadaa ee iskaashi iyo maaragtay muxuu ahay wada shaqeyn kuma wado. Fahma, Turkiga strategy fog oo leeyahay oo military oo leeyahay dalkan ka leeyahay.
Ujeedadiisu waxay tahay dalka inuu ka dhigo meel uu ka duulo, caalamka uga duulo, khayraadkiisa ku takrifalo, dadkiisa shaqa abuur ugu sameeyo, ku danaysto, waxaa la wax ka sameeyo. Tusaale waxaa in kugu filan shaqaalihii garoonka Aadan Cadde ka shaqaynayay sida ay ugu takrifalayaan Favori, ugu takrifalayaan, sida loo bahdilaa, sida cid ka hadla aysan jirin, sida markay dacwadaan baarlamaanka iyo maaragtay muxuu ahay shuruuc adag aan la horgeynin, xeerar dhigaya shaqaalahan xuquuqdooda lagu ilaalina aysan u jirin, sida wasiirada ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliya ma hadli kartaan, Turki kama daba hadli kartaan, Turki kama daba hadli kartaan. Dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Favori, Turkiga wuxuu ugu hanjabaa: haddaa ila hadashaan ama ila doodaan shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan keenaa shaqaalaha Turkiga ka keensanaa, asaan idinkina celinaa. Billahi idinku dhaarshay Soomaaliya, in shaqaalihii Soomaalida xaqa u lahay dalkooda inay ka shaqaystaan, in Turki uu ku yidhaahdo haddaa ila hadasho shaqadan kaa celinaa, waxaa waaye Turkiga ka keensanaa shaqaalo. Ee shaqaalihii Soomaaliyeed loo dulminaya maalin kasto, dowladda Soomaaliya fiirsanaya, baarlamaankana uusan dib u eegis u sameynin heshiiska ay Favori ku joogto iyo waxa cid ansixisay iyo hanaanka loo maray iyo xataa canshuurta ay soo xaraynayso si saxa ma usoo xaraysaa, ma martaa janaal saxa, ma soo martaa xisaab celin saxa, ma keentaa, dabagal ma lagu sameeyey? Ma jirto. Waxaasoo dhan ma jirto. Maxaa yeelay haddii canshuurta iyo dakhliga ay qabtaan kala bar bar haddii ay qaadaan, cid og male maanta. Khayraadka saasoo kale cid og ma leh. Beri marka la soo saara iskaba daay. War dalkan xisaabo u baahan yahay iyo in dib loogu noqdo waxa socdo, in dib loogu noqdaa loo baahan yahay. Baarlamaankana shaqadan ugu badan gabay, shaqadan asaa iska leh, asaga ku dhacay mas'uuliyaadka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu istaago, boorka iska jafo oo dib eegis ku sameeyo heshiisyada difaaca, kuwa khayraadka, kuwa shaqaalaha, waxaasoo dhan dabagal lagu sameeyo ee xuquuqda muwaadinka, khayraadka dalkan badbaadadiisa, amniga dalkan badbaadadiisa, intaba laga shaqeeyo. War baarlamaanow, shaqadaada qabso, istaag, la xisaabtan guddoonkan noqday ku caanbaxay ku takrifalka awoodda iyo dastuurka inuu ku takrifalo. La xisaabtan, soo galo istaaji, weydii yaa ansixiyey heshiisyadan. Xukuumadda soo galo istaaji, dheh intee ka keentay heshiisyadaas? Yaa idin fasaxa inaad baarlamaanka idinkoo marsiin aad hirgelisaan? Cidda idin fasaxda inaad heshiisyada idinkoo baarlamaanka aadan soo marin, yaa idin fasaxa inaad intay heshiisyadan gashaan iska qaataan ee dhaqan gelisaan? Yaa idin fasaxa implementationkooda heshiisyadan? In la weydiiyo waayo. Dalkan badbaado u baahan yahay. Hadduusan aqoonyahanka u istaagin, khatar uu ku jiraa. Ma jiri doonto khayraad Soomaaliya ay leedahay hoos shacabka Soomaaliyeed ay manaafacaan. Weliba jiilasha soo socdo waxay imaan doonaan dal mugdi oo la gumaystay oo Turki u taliyo oo dowlado kale u taliyaan ayay u imaan doonaan, haddaana hadda anaga ugu istaagin badbaadada dalkan oo aanan yac ka dhihin oo aanan dhihin waxa la qabana hana la tuso, oo baarlamaankeeni uusan nagu horkicin, uusan dhihin tilaab kastoo la qaada aan arko, khayraadka heshiiska la saxiixa aan arko, tillaabooyinka socda aan arko, waxa la hirgelina aan arko, hadduusan dhihin, Soomaaliya walaalayaal khataray ku jirtaa. Saan laguma fiirsan karo. Dalkan badbaado u baahan yahay, aanu badbaadino walaalayaal. Qof kastoo kaalintaada ka geyso, waxa aad kastoo samey karta samey, waxa aad bulshada u bayaanin karta u bayaani, meeshaad wax ka qaban karta ka qabo. Soomaaliya khataray ku socotaa iyo god mugdiye. Aqoon-yahanka waa inuu maaragtay maxaa dabagal ku sameeyaa tallaabooyinka la qaadayo ee dadkan siyaasiyiinta ee danaystayaasha ee danahooda keliya fiirsanayo, dalkan iyo dadkan haadaanta ay ka tuurayaan inaan lagu fiirsanay, gacmaha la qabto walaalayaal. Taasaa muhiima. Intaas aniga ku baaqaa. Aad aa umahadsantihiin. Haddii channelka ku cusub, subscribe saar. Haddaa saarteen, ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaa soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.